إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa kitaabkeennii Alfurqaan bayna awliya raxmaan wa awliya shaydaan. Waa kitaab sheekhu kaga waramayo inuu kala caddeeyo sifada iyo manhajkaba fardi iyo markaa jamaacad iyo mud ahaanba awliyada ilaah raxmaanka iyo awliya shaydaanka. Fasligani waa faslu lcaashir, fasalkii 10aad weeyaan. Wuxuu doonayaa sheekhu halkan inuu caddeeyo xaqiiqat lxaqa, xaqiiqada dhabta ah, iyo xaqiiqatu diini rabbi alcaalamiin inay tahay xaqiiqadaasi markaa diinta rabbilcaalamiinka wa diin rusul, oo midda Ilahay rususha lagu soo diray, diintaasuu ka warramaya iyo xaqiiqadeeda. Yaquul Sheekh Axmed bn Cabdixaliim, Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala, walxaqiiqa buu yidhi, xaqiiqatu diin. Nusakha qaarkood way ka dhacsan tahay laftigaasi diin. Xaqiiqada dhabtaa waa diinta markaa xaqiiqatu diin, diinta markaa dhabnimadeeda, diinu rabbilcaalamiin inay tahay, rabbilcaalamiinka koonka iyo caalamka oo dhan abuuray diintiisa. Wahiya diintaasi mutafaqa waa shayga ay isku waafaqeen calayha diinta alambiyaa, ambiyadii Ilaahay doortay, walmursaluun iyo kuwa Ilaahay soo diray ayaa isku waafaqay. Wain kaana haba ahaado likullin minhum, mid kastoo ummadaha Ilaahay uu soo diray, ambiyada u soo diray, rususha, mid kastoo ka mid ah, ama wain kaana ha ahaado likulli minhum, mid kastoo ambiyadii rususha ka mid ah ee mid ay u sugantahay shircatun, waa shareeco weeyaan laysku xukumo, wa minhaaj iyo dariiqo mustaqiima oo la raaco. Sheekhu uu fasiro, wuxuu uhi fashirca hiya shariica, waa shareecada islaamka iyo axkaamteeda. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa qur-aanka ku tilmaamay, wuxu uhi likullin, mid kasta oo ka mida umamkaa la soo sheegay, jacalnaa waan yeelnay, minkum xaalu idinka mid yahay, macaashir alumam haddaad tihiin markaa ummadihii, mid kastoo idinka mid waxaan siinay, aan u yeelnay shircatan, shareeca ayaan siinay u gaara isaga, wa minhaajan iyo dariiqo mid wanaagsan oo toosan. Tacaala Ilaahay wuxuu uhi uma, warkaa laguu soo sheegay Nebi Maxamedow dabadii, jacalnaaka waxaan kaa yeelay calaa shariica, mid ku sugan shareeco iyo diin iyo axkaam baan kuu soo dejinay aad ku sugantahay, min alamri oo diinta ah, min alamri xagga amarka, macnaha diinta ah. Fatabichaa, raac shareecada iyo diinta Ilahay kuu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaaa aladiina, kuwii hawadooda, duulka hawooyinkooda ha raacin, laa yaclamuuna an tawxiid wuxuu yahay aan garanayn. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaaa aladiina, kuwii markaasi waxay naftoodu rabtay iyo hawooyinkooda, kuwaasi laa yaclamuuna aan garanayn wax diin iyo tawxiid uu yahay. Innahum iyagu kuwa haddaad raacdo lan yuqnuu canka, adiga kaama difaaci karaan, min Allah, Ilaahay xaggiisa iyo ciqaabkiisa, shayan waxay kaaga tari karaan baan jirin. Wa ina aalimiina, kuwa daalimiintahay, dulmigan waa dulmigii kufriga ahaa, macnaa gaalada ah, bacduhum iyaga qaar ka mid ihi awliyaau bacdin, barhka kale ayay awliye u noqdaan, u nusreeyaan, jecel yihiin. Wallaahu Ilaahayna weliyu lmuttaqiina, Ilaahayna waxaa weli u yahay, u gargaaraa kuwa lagu tilmaamay muttaqiin, amarkiisa raacay, ka fogaaday wuxuu u diiday, waa muuminiinta. Walminhaaju waxa uu noqonayaa huwa dariiq, waa wado iyo dariiq la maro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi wa an low istaqaamuu, wa an low ay wa annahum bay ka dhigantay, anti iyo lamti oo laisku idqaamay. Wa an low ay wa annahum low istaqaamuu, iyagu haddii ay sugnaan lahaayeen cala dariiqati, dariiqada oo islaamnimada ay ku sugnaan lahaayeen, jidka iyo siraadka Ilaahay u jeexay, la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn, maaan, biyo, roob, qadaqan fara badan, roob fara badan baanu cirka uga keeni lahayn oonu ku barakayno.
Waxaana Ilaahay uga jeedaa xikmadda linaftinahum, inaanu ikhtibaarno, ku imtixaano, fiihi nicmada iyo roobka iyaga aan ku imtixaano. Waman yucrid, axadka iskaga jeesta, can dikri rabbi, rabbigiisa markaa dikrigii uu soo dejiyey qur-aanka ah, yaslukhu iyo naslukhu labada way jirtaa. Waxaa la gelinaya ama aan gelinaynaa cadaaban baan gelinaynaa oo aan marinaynaa cadaabka oo sacad ama shaqo iyo dhibaato u saaxiiba ama sucuud iyo koritaan iyo farasho. Sheekhu wuxuu ihi fashirca, shayga shircada halkan lagu sheegay, bimansilati shariicati linahr, nahriga webigu wuxuu leeyahay shariica, macnaha gacamo biyaha markaasi lagu qaado, lagu leexiyo. Marka waa sidaasoo kale luqad ahaan, laakiin shareecadu waa diin iyo axkaam Ilaahay uu soo dejiyey. Walminhaaj, minhaajkuna waa dariiqu aladii yuslaku fiihi, waa wadada la maro. Marka xis iyo macnawi labadaba uu yeeshaa. Dee dariiqan islaamnimadu waa mid macnawi ah, kan kalena waa mid xisi ah. Waalgaayatu almaqsuuda, yoolka iyo ujeeddada loo qastiyaya waxay tahay, hiya xaqiiqatu diin, in la haleelo diinta markaa xaqnimadeeda iyo xaqiiqadeeda. Wa hiya cibaadat llahi waxda, diintaasina waxay tahay xaqiiqadeedu Alle keligii la caabudo. Cibaadat ullah, Ilaahay in la caabudo, waxda xaaluu yahay keli munfarid, laa shariika lahu, xaal aanu lahayn cid la wadaagaysa lahu isaga markaa cibaadadiis iyo xaqa uu wuxuu isagu leeyahay gaar ahaantiisa. Wahiya waxaanay tahay xaqiiqatu diin alislaam, taasi waa diinta islaamka xaqiiqadeeda. Fa ina diin alislaam, diintan islaamku, huwa an yastaslim. Islaam waxaa la yidhahdaa qofku inuu hogaansamo weeyaan. An yastaslim alcabdu lilah, yanqaad weeyaan. Addoonku waa inuu Ilaahay u hogaansamo, macbuudka rabbi alcaalamiin, macbuudkaasoo ah rabbiga caalamiinta abuurtay. Walaa yastaslim ligayri, u hogaansami maayo cidaan Ilaahay ahayn. Wada xaqiiqada diintu. Faman istaslama lilaah, qofka markaa u hogaansama Ilaah, walaa hayrihi, iyo cid kaloo Ilaahay ku labaynayo, kaana mushrikan, qofkaa waa gaal mushrik ah. Hadduu hogaansiga iyo istislaamka uu ka dhaxaysiiyo Ilaah iyo makhluuqiisa cid ka mid a, qofkaasi wuxuu noqonayaa mushrik. Wallaahu laa yakfir an yushraka bih, Ilaahayna ma dhaafo dembiga alishraak bihi, in isaga loo shariik sameeyo, dembiga shirkiga la idhaahdo, ilaa bitowba, towbadu qofku la yimaado mooye Ilaahay kama dhaafo. Waman lam yastaslim lilaah, qadcanba qofka aan Ilaahay u hogaansamin, bal iska daa inuu hogaansamo, istakbara can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iska kibriya, kaana wuxuu ahaaday miman duul mid ka mid ah qaala Allahu fiihi, cid buu ka mid noqonaya Ilaahay uu ka tilmaamay, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii baa Ilahay yihi. Ina aladiina duulka yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadatii, cibaadadeyda iyo baryadaba Ilaahay la baryo, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannam, naarta jahannamo la ydhaha, daakhiriina xaalayihin saakhiriina, kuwa dullaysan oo yaryar, iyagoo dullaysan oo afka u dhacay bay naartaa gelayaan, maadaamay ka kibreen Ilaahay cibaadadiisa. Kuwayna Ilaahay caabudaan oo diintiisa u hoggaansamaan iska diiday, Ilaahay meel buu la sugaya uu kaga argudanayo. Waxa uu doonayaa sheekhu inuu ka waramo alislaam inuu yahay diinu jamiici rusul, islaamku inuu yahay diintii rusushoo dhan loo soo dejiyey. Islaamku mar hadduu yahay istislaam, in Ilaahay loo hogaansamo, macnaa bitawxiid, macnaa alinqiyaad lahu bidaaca, in Ilaahay daacadiisa markaa loogu hogaansamo, lagana beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisa, albaraa min ashirki wa ahli. Diinta markaa xaqa iyo islaamnimadu waa taa weeyaan. Markaa culimmadu ay diinta u qaybinayaan, islaamka fasirayaan sharciyan wuxuu noqonayo, caam iyo khaas bay u qaybiyaan. Yacni dhammaan Ilaahay diimuhuu soo dejiyey iyo rususha oo dhan ba Ilaahay kutubtuu siiyey, diintuu siiyey, waa islaamnimo oo waa islaamka caamka ay rususha iyo ambiyadu ku midaysan yihiin. Islaamka khaaska ahina waxa uu yahay waa shareecada iyo diinta Nebi Maxamed loo soo dejiyey, oo ah khaatimada iyo gebagabada lagu nasakhay diimihii ka horeeyey. Waana midda maanta shaqaynaysa islaamnimada khaaska ahi ee Ilaahay diin kala aqbalayna. Diina cinda Allaahi alislaam, waa diintaa weeyaan, diinta Nebi Maxamed weeyaan. Akhaskana weliba way sheegaan, waa arkaan islaamka.
Islaamnimada marka la idhaha alislaam waa maxay? Waxaa weeyaan markaasi ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna axada rasuullah, iqaam salaa, itaa sakaa, sum Ramadaan, xaj albeyt. Shanta rugni oo la xaqiijiyo iyadana waa islaamnimada. Markaa islaamka markaa khaaska ee Nebi Maxamed loo soo dejiyey midiisa sii khaasan, taasna markaa way ku fasireen. Markaa ambiyadoo dhami dee sida nusuustan iyo baraahintan iyo adiladan sheekhu keenay aan ku arki doono, waxaa Ilaahay u soo dejiyey diin alislaam, diin kale may jirin. Diimaha ay dadku maanta yacni la caasiraan ama ay haystaan ama ay arkeen oo aan islaamnimo ahayn waa suncatu bashar bes, waa wax bini aadamku samaystay, xaqna maaha, waa baatil iyo dalaal. Wamaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaqna kama soo hadhin waxaan baadinimo iyo dalaal aan ahaynin. Oo waa marka ha kala qaybsamaan oo markaasi taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shata, laakiin millat lkufri waaxida. Gaalnimo markaasi miladeedu waa un, waa waaxid, waa mid keliya. Wuxuu uhi sheekhu, qaala sheekhu, wa diinu lislaam, diinta islaamku huwa diinu alawaliin waalaakhiriin. Waxay markaa diin u ahayd islaamku waa diinta dadkii hore iyo kuwa dambaba, min annabiyiina waalmursaliina, ambiyada iyo rususha oo dhan diinta loo soo dejiya waa islaamnimo. Wa qowluhu tacaala, ilaahin baa wuxuu yihi: waman yabtaqi kayra alislaam, axadka dalba waxaan islaam ahayn, diinan xagga diin ahaan, falan yuqbala, ma la aqbalayo, minhu isaga. Waxaan islaam ahayn oo diin uu doonto lagama aqbalayo. Ilaa an yadhab wamaada yatadayin bihi, xagguu tegaya, muxuu diin ka dhiganaya? Ayahuudiya ama nasraaniya majuusiya ama diin lwathaniya, maxay tahay marka? Ma yahuudi ayaa diin noqonaysa? Ma kiristaan baa diin noqonaya? Ma majuusi baa diin noqonaya? Ma mushrik shirki wathaniya oo sanam caabudaa diin noqonaya? Ma shuyuuciyad iyo hanti wadaag iyo ilxaad iyo nifaaq ayaa diin noqonaya iyo dimuqraadiyad? Waxaasi diimo ma noqonayaan, diin waxaasi noqon maayaan. Diin islaam oo keliya taa Ilaahay aqbalaya, diinta waliba islaamnimada khaaska ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waqti kasta wa makaan iyo meel kastoo la joogo diinta shaqaynaysa waa islaamnimo un. Fa Nuux wa Ibraahim wa Yacquub walasbaad wa Muusa wa Ciisa, ambiyadaasoo dhan iyo inta kale aan la xusin, waalxawaariyuuna iyo ansaartii Ciise, kulluhum dhammaantood diinu lislaam, kulluhum dhammaantood waxay diintoodu ahayd waa diin lislaam, diinta islaamka, aladii huwa diinkaas oo ah cibaadat llahi waxda laa shariika lahu, in Ilaahay keligii la caabudo, wax loogu shariig yeelaana aanay jirin haba yaraate. Qaala Allahu tacaala, Ilaahin baa waxa uu sheegay can Nuux isagoo ka warramaya Nebi Nuux iyo diintii u haystay. Watlu, yani yaa Maxamed, waxaad akhridaa Nebi Maxamed oo calayhim, nimankan kaa soo horjeeda iyo reer Maka iyo keyrkood ba aad ku dul akhridaa naba'a Nuuxin, Nebi Nuux warkiisii weynaa. Naba khabarka cadiimkaa la idhaha, warkii Nebi Nuux ee aadka u weynaa bal akhri oo dadka u sheeg. Id wakti akhri qaala uu yidhi liqowmihi, reertalkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, in kaana hadduu yahay kabura mid weynaado cuslaaday oo mashaqo iyo dhib noqday calaykum dushiinna maqaamii, nagaadiga iyo joogitaankayga aan dhexdiinna jooga hadduu idinku culus yihi, wa tadkiirii iyo waanada iyo mawaacidda aan idin siinaya, xaqa idinku yeedhaya hadduu idinku markaa cuslaaday, horta isukaadiyo ishubsada arrinkiiyo taladiina soo dhammaysta. Hadda anigay diidantiin makrina ay la rabtaan, haba kala reebina, waxaba isku soo hubiya, wax markaa makshuufa waadixana ka dhigo igu fuliya haddaa wax samaynaysaan. Ilaa qowlihi laga soo gaadho aayadda aakhirkeeda: wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, maxal shaahidkuna waa binta, aniga waxaa lay faray an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiin, waaxid ka mida dadka muslimiinta Ilahay hoggaansamay. Marka diintu waa haystay waa maxay? Waaxid min almuslimiin buu ahaa, diin alislaamna waa haystay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waman, waa kee? Istifhaam taxadi baa la yidhaahdaa. Waman axadkeebaa yarqabu nacaya, macnaa laa yarqab, ma nacayo weeyaan. Axadna markaa can millati Ibraahim, Nebi Ibraahim milladiisii, diintii xanafiyatu samxaha ee diinu tawxiid loo soo dejiyey. Ilaa man axad mooyaane, cid kale diintii ma nacayso Nebi Ibraahim. Axadka oo safiha liiday nafsahu, naftiisa liiday, oo wax markaasi mahiin oo xaqiran oo liidata oon waxba garanayn markaasi u arkay, amaba man safiha jaahil noqday nafsahu, naftiisuna ay tahay makhluuqa Ilaahay abuurayoo lagu waajibina Ilaahay caabudo. Axad markaas safiiho jaahil ka noqday mooyaane, ama naftiisa liiday oo dulay, cid kale ma nacaysa diintii Nebi Ibraahim.
Kuwa maanta odhanaya diin Ibraahim baanu u noqonaynaa, diimihii kale waa lagu heshin waaye. Diintii Nebi Ibraahim waa islaamnimo. Islaamnimadiina gebagabadeedii waa midda Nebi Maxamed loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Walaqad istafaynaahu, Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu uhi cizatii wa jalaalii buu Ilaahay leeyahay, quwadda iyo cizadeeda iyo jalaalkayga cadamadeedan ku dhaartee. Laqad dhab ahaan waxaa xaqiiqo ah istafaynaahu inaan dooranay, ikhtarnaahu weeye, waa Ibraahim, Nebi Ibraahim waan dooranay fi dunya, adduunyadan nebinimo iyo risaalad iyo khaliilnimo Ilaahay u doortay. Wa inahu isagu Ibraahim fi laakhira, aakhire marka la yimaadana la min asaalixiin, waa axad ka mida suubanayaasha ee la yimi markaasi salaax iyo wanaagga iyo camalka suuban. Id waqti qaala lahu rabbu, goorta Ilaahay doortay waa goorma? Id waqti qaala uu yidhi rabbi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, Nebi Ibraahim uu hoggaansan, Rabbiga isu dhiib oo uu hoggaansan. Qaala wuxuu idhi aslamtu, waan hoggaansamay. Yaanu hoggaansamay? Lirabbi alcaalamiin, wa jamcu caalam, calam bay ka timi, macnaha Ilaahay khaaliqa ah ee abuuray koonkan iyo qudrada iyo cilmiga uu leeyahay ayuu caalamkao dhami u yahay calaamad daliilo tusinaysa. Jaahil mulxid oo musindiiqa oo lasoo qalda iska odhanaya uu leeyahay markaasi Ilaahay inuu jiro maxaa daliil iyo burhaano ah? Caalamka ku hareeraysan ma eegayo, balakat caalamka dhan uu ku dhex jiro ee ka sarreeya, ka hooseeya, u goglan uu ku dhex jiro, ku intifaacayo ma eegayo, ma eegayo. Bal u fiirso, waxaa u daliilay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa qur-aanka ah. Aayaadka qur-aanka ama ogoli buu ku odhanaya, rasuul baa sheegay, rasuulka ma rumaysni buu ku odhanaya. Caqli baan hayaa, caqli igu qanci. Caqliga laftiisa la qabo, ilaa caqliga Ilaahay baa abuuray bini aadanka inuu ku garto Rabbi subxaana wa tacala, soo ma? Caqligaba la tag, way caqligaynu la tegaynaa. Waa rabbulkown wey, rabu samaawaati waalardi. Rabbiga laguu sheegaya waa Rabbiga koonka iyo samada abuuray. Wuxuu kugu odhanayaa samada iyo dhulka Rabbi abuurayba ma ogin, xaggey ka yimaadeen? Bal xaggay ka soo dhaceenay ka yimaadeen noo sheeg. Way iska yimaadeen buu odhanaya, waa iska dabeecado, way iska yimaadeen, way iska yimaadeenoo way iska dabeecado. Waxaan leenahay jihaaskan inaad jeebka ku sidato aad ku hadasho, moobeelkan aad sidato, jihaaskani wuu iska yimi ku dheh, kan waa iska yimi moobilkani. Moobilkan isagoo iska soconayo adduunyada yimi, farsamo yaqaan sameeyey, warshad soo saartay ma jiro. Wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan warkaaga, warshad heblaaye, kambaniga heblaaya sameeyey buu ku leeyahay, ama Ingiriiska laga leeyahay, Maraykanka ama China laga leeyahay ayaa sameeyey buu ku leeyahay. Oo maxaad ii diidaysaa haddaad ku tidhaahdo inuu iska yimaado isagu? Ma dhacdo buu yidhi inuu iska yimaado, wax inuu iska yimaado ma dhaco. Waayo koonkan inuu iska yimi maxaad ku ogolaatay oo aanu Rabbi abuuray oo ka dambeeya jirin? Maxaad ku ogolaatay? Fabuhita aladii kafar meanay noqonayn? Fabuhita aladii kafar wey. Bal adigu meel ka du markaasi wey. Culimmada horey ugu dhaceen malaaxidadan oo kale ula doodeen. Abu Xaniifa ayaa nin malxidi la dooday, markaasuu yidhi ani Rabbi waxaad igula doodaa buuhi jiritaankiisa ma jiraa mise ma jiro? Waxaanan kaa rabaa buu yidhi aniga waxaad itaabsiiso. Waxa waan arkay, waa anigaa maqlaya sanqadhiisa, waa anigaa dhadhamiyey, hadda soo ma aragtid, waan taabtay. Dareemayaasha wax lagu dareemaan rabaa inaad igu taabsiiso, wax kale ma aqbalayo yidhi anugu. Ballankana inoo qabo waa berri tole waaye meel heblaayaynu ku ballamaynaa. Sheekh Abu Xaniifa uu iska habsaamay, taakhar camdan, ballankii muu jabin, ogaan buu habsaamay. Deedna iyadoo la sugayo oo uu dadkii ku booteynayuu leeyahy mulxidkii, sheekhiinu imaamkiinu ballankaba oofin maayo, muxuu ila doodi? Ayuu mar dambe iska yimi. Wuxuu horta awal xaaja waxay tahay ballan baynu lahayn waqti go-ane, maxaa ku habsaamiyey? Maxaad ballankii u dayacday? Wuxuu anigu meeshaan ka imanaya webigaa Dijla doon baa iga soo qaadaysay, dabeedna doontii baan waayey, way habsaantay. Maxaad soo raacday imaka? Wuxuu ihi anoo meeshii ku dayacan oo ballankiina u werwarayaa ayuunbaan dhirtaasaan arkayo baa isxagaaftay buu yidhi, gunta iska gurtay, way miishaar ismiishaaraysay, way isgoogoysay, way isjeexjeexday, masaabiir baa iska soo yaacday, looxii bay isku musbaartay, doontii baa iska rakibantay, dabeedna doontii baa iska dhaqaaqday, iyadii baa isku soo gurtay rakaab iyo shixnad, anna waan soo fuulay, dabeedna way soo gooshtay, hadda ayaan ka soo degay buu yidhi.
Wuxuu ku yidhi imaamkiinu sheekhiinu waa majnuun buu yidhi, waalay, waxaan macquul ahayn oo caqliga gelaynin ayuu kula hadlayaa buu yidhi. Waa intuu la doonayay dee Abu Xaniifa haddii inay dooni dhir isgaraacdo oo ismiishaarayso oo masaabiiri isku garaacdo oy doon iska samaysato waa diiday, soo maaha? Daba cirkii dhulku inuu iska samaysmay caqligal maaha, adigana ogow buu yidhi. Marka cirkii dhulka la isku haya yaa sameeyey? Ilaaha sameeye. Aan arko, aan taabto. Adiga waxaa kugu yaalla wasado aan la taaban karin. Misal ruux baa kugu jirta aada rumaysan tahayna waxaad ku dhaqdhaqaaqaysaa ruux tahay. Hadday kaa baxdana waxaad noqonaysaa jamadaadka halkaa iska looxaa jiifoo kale ayaad noqonaysaa. Ha ruuxda halkay taallo sheeg. Si kasta ha loo baadho shariixada qofka, ha la baadho, ha la fatasho, ha la fatasho, ruuxdu halkay taallo ee marka naftu ka baxdu meydka noqday, halkay ka baxday ka marantay ee waa tii halkaa fadhiday, caynkaasay u ekayd, waa tii tagtay, ha la soo saaro. Ma soo saari karo, mana sheegi karo. Qul ruuxu min amri rabbi waa bes, cid ka warrami kartaa ma jirto. Adiga iska warrami kari waaye, saad Ilaahay uga warrami kartaa una ogaan kartaa? Ma ogaan kartid. Koonkan buu ku tusaya aayadahan, arag oo ku qaado wax. Abu Xaniifa ayaa waxaa la dooday xabad markaa sindiiq ah. Markaasuu yihi Abu Xaniifa, qur-aankiinu wuxuu noo sheegay bui shaydaanka in la caabudayo, la cadaabayo, shaydaanka in la cadaabayo. Ee nacam, haa, in la cadaabayo noo sheegay. Wuxuu laakiin shaydaan waxaana loo sheegay khuliq min maarij, dab baa laga abuuray. Haa, dab dabba lagu cadaabi karaa bui. Marka say ku dhici karta? Isagii baa dab ka samaysane, see dab loogu cadaabi karaa? Waxaan qur-aankiinu waxaan caqligal ahayn buu ka warramayaa buu yidhi. Jawaabta oo burintii aad iga heli doontaa buu yidhi, waktigaasay noo nahay. Waay hadda ii dhacsii buu yidhi. Waayo waqti ballantii buu qabtay. Sheekh Abu Xaniifa wuxuu iska soo qaatay weysadiisii jalxadda ahayd. Deedna ninkiibuu wuxuu jawaabtii baan kaa sugayaa. Markuu jawaabtii baan kaa sugayaa buu, jalxaddii uu weysada u ahayd ayuu qaaday, madaxuu bash kaga siiyey. Deedna wuu dakray, dhiiggaa heeraafay, wuu cararay, shurdadii u tegey. Wuxuu hi ninkii sheekha ahayla waan kula doodaya, su-aal baan kaaga jawaabaya, wuubay dilay buu yidhi. Abu Xaniifa loo yeedhay, sal ninka waa dishay. Suu yihi maan diline, su-aal buu weydiiyey, jawaabteedina waxay ku ekaatay buu yidhi inaan madaxa dhoobada ka dhigo. Oo maxay ahayd? Dee wuxuu igu yihi shaydaanka dab baa laga abuuray, maa lagu cadaabi karaa? Anna waxaan u sheegayaa shaygii laga abuuray in shayga lagu cadaabi karo. Adiga dhoobaa lagaa sameeyey, ma rumaysan tahay? Haa buu yidhi. Haddee waay, maxay dhoobadu ku dakartay? Dhoobo maxay kuu sheegatay kuu dakartay? Marka waxa weeyaan kuwan caqli maran bay la ordayaan oo baraashad lagu shubtaye. Caqli hunguri baa la dhahaa, caqli hunguri baa la dhahaa. Beesadaa lagu soo siiyey, waxaad tidhahdaa caqligayga beesadaa lagu shubay daraahima iyo doolaraada. Dabeedna wuxuu hadlayaa doolaraad iyo beesadihii. Haddaad laakiin caqligaaga uu nabad qabo oo sidii Ilaahay u abuuray u dayso, ood caqligaaga ku fikirto, ood qur'aan iyo xadiisba halkan iska dhigto, wuxuu ku tusi doonaa khaaliqa ku abuuray. Waana naf waliba iyadoo islaam oo Ilaahay rumaysan bay dhalanaysa, ilaa la dooriye mooyaane, oo yahuud iyo kristaan iyo majuus iyo mushrik iyo wax baas laga dhiga mooyaane. Uu inoo sheegay markaa ambiyada diinta loo soo dejiyey waa diinta islaamka weeyaan. Markaa waa hoggaansamay. Marka id qaala ayaa markaa Ilaahay doortay lahu uu ku yidhi rabbuhu rabbigii aslim, hoggaansan. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin baan hoggaansamay, rabbiga caalamiinta abuuray. Marka waxaasoo hadala waxaan u gallay caalamkan oo dhan Ilaahay muxuu u yahay dalaalad iyo calaamad iyo burhaan tusinaya inuu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala, khaaliqa markaa rabbulkownka, rabbulcaalamiinka ah, ee sidan wax u galay, ee sidan cidda u samaysana. Dee laabudda inay qudra iyo awood iyo cilmi ay u leedahay waxaa markaa uu sameeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Wawasaa biha Ibraahiimu, wawasaa biha waa kelmad tawxiid ama islaamnimadaas ayaa markaa dardaarmay Ibraahiimu baniihi, ubadkiisii buu Nebi Ibraahim u dardaarmay kelimadda tawxiidka, laa ilaha ila Allah. Wa Yacquubu ee wasa Yacquub isna waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, isaguna waa dardaarmay, ubadkiisii buu isna u dardaarmay kelmaddii. Waxaanuu yidhi: yaa baniya, ubadkaygiiow, wiilashaydiiow, ina Allaha Ilaahay istafaa waa dooray lakum idinka wuxuu idin dooray addiina, waa diinta oo islaamnimo ah. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, yani biayi xaal min alaxwaal, sinaba ha ku dhimanina, ilaa waxaal antum idinka oo muslimuuna hoggaansan oo Ilahay hoggaansamay mooyaane. Islaamnimo waxaan ahayn ku dhimanina, macnaha ku dheganaada islaamnimada xata almowt, jeer aad in timaado geeridu, islaam waa inaad saa ku sugnaataan.
Waa sidaas markaasi Nebi Ibraahim duriyadiisii, Yacquub duriyadiisii, islaamnimo ayay markaa ku sugnaayeen. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: waqaala Muusa, Muusa ibn Cimraan, rasuul banu Israa'iil, min acdami rusulihim oo ululcasmigana ka mid ah, oo Nebi Muuse markaa Ilahay Qur-aanka ka warramaya, wuxuu ihi Rabbi: waqaala Muusa, Muusa wuxuu ihi: yaa qowmi, tolkayow, reer banu Israa'iil buu la hadlayaa, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi, haddaad rumaysantihiin Allah, facalayhi tawakaluu, isaga cuskada. Tawakul macnaha ictamiduu calayhi wahiquu bihi wafawiduu umuurakum ilayh. Ilaahay markaa cuskada oo ku kalsoonaada, arrimahana isaga u bandhigta. Waa in kuntum muslimiin, waa markaad tihiin hogaansanayaal Ilaahay diintiisa u hoggaansamay. Islaamnimo ayay markaa loo soo dejiyey Towraad, waa diin islaam iyaduna. Wa qaala saxara, saxarata Fircawn markii ay Nebi Muuse rumeeyeen maxay yidhaahdeen? Markii hore, markaa gelinkii hore saxaray ahaayeen, gelinkii dambena maxay noqdeen? Muslimiin ducaad ah oo diinta islaamka difaacaya oo ku baaqaya. Waxay idhahdeen markii uu hanjabay yihi markaa waan idin laynaya, lug iyo gacanna waan idin goynaya, rabbanaa afriq calaynaa bay yidhahdeen. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, afriq waxaad shubtaa calaynaa annaga sabran, sida roobka ilaa sabirka sida roobka oo kale, yani sabirka noo badi weeye, noo weyne oo nagu shub shay la yidhaha sabir. Ila mixnad iyo dhibaata markay timaado waxbaa lagu badbaadaa, waxaa lagu badbaadaana waa sabirka. Haddii sabirku lumana xaq laguma sugnaan karo, diin lama haysan karo. Dhibaata markay timaado waa laga suulayaa, si dhib yar ayay dabayluhu ku qaadayaan. Watawafanaa, Ilaahay oo na oofso, oo waxaad nagu dishaa na oofsataa muslimiin xaalaan nahay, annagoo muslimiin ah. Xataa saxara Fircawn markay Nebi Muuse rumeeyeen maxay rumeeyeen? Diin maxay? Diin islaamnimo ay rumeeyeen. Marka islaamnimo ayay rumeeyeen. Wa qaala Yuusuf baa wuxuu uhi, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, tawafanii. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mixnadii uu ka soo saaray, aabbihii hooyadii u keenay, walaaladii iyo isagana islaaxiyey, reerkoodii o dhan u soo raray, Masar la isugu yimi, ee Ilaahay markaasi nicmadiisa ku taam yeelay, ee waxyigii Ilaahay uu siiyey, tacbiiru ru'ya, ee mulkigii dhulkana loo dhiibay, muxuu Ilaahay ka baryey? Muxuu weydiistay? Waxa uu yihi markaasi: Ilaahayow tawafanii, tawafanii rabbi, tawafanii, oofso, musliman, islaamnimo Ilahay igu dil. Muslim xaala waxaad ii oofsataa musliman xaalaan ahay, aniga oo muslim ah oo ku hoggaansan. Waalxiqnii, waxaanaad iga dabageysaa bisaalixiin, dadkii suubanaa iyo ambiyadii. Ilahay raaci iga dabagey. Waa tegey adduunyada, iskaga tegey. Marka muu dooran adduunyadii, muxuu doortay? Inuu dadkii saalixiinta ah ee rafiiqii ee markaa lacla iyo rafiiq Nebi Maxamed u doortay ayuu doortay. Wa qaalat Balqiis, gabadh bay ahayd. Balqiis waa melikatu Saba. Gabadhani boqorad bay ahayd, reer Saba boqoradu ahayd. Qur-aanka kariimkana waa uu tilmaamay. Marka Balqiis waa naaniisteeda, magaceeda waxaa la odhan jiray Balqamatu binti Dimasrax. Balqama binti Dimasrax bay ahayd, binti Shishbaan, Shisbaan baan ujeedaa, ayaa la odhan jiray. Boqoraddaa reer Saba ayay ahayd. Dabeedna markii Ilaahay Muuse u yeedhay, u timiyadii iyo colkeediiba ay isdhiibtay, ayaa wuxuu arkay baa la yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan, markaa Nebi Sulaymaan weeyaan, ra'yi iyo caqli saliima inay leedahay iyo maamul wanaagsan. Boqorada koonkan meeshan ay mandiqaday joogto o dhan iyaday hoos iman jireen oy ka dambayn jireen, oo waa loo qiray gabadh markaa ra'yi toosan oo caqligeedu raajix yahay inay ahayd. Qur-aankana Ilaahay uu kaga warramay caqligeeda waafiga ah. Waxaa u dhiibay baa la yidhi amrulyaman oo dhan, inay halkaa markaa uga noqoto isaga khaliif Yaman oo dhan, oo ay u hoggaansameen dhammaan qabaa'il Ximyar, nimankii Yamaanida reer Ximyar. Mulkigeedina wuu sii waasacay weliba, oo taxta yadiha muluuku Saba oo dhan ayaa hoos iman jiray. Markaa Saba waa qabiila ayay ahayd ka dhashay markaa awlaaddii Saba, ninkii la odhan jiray Ibnu Yashtub. Beledkan Saba la odhan jirayna waa magaca qabiilada ayaa loo bixiyey. Markuu Nebi markaa Suleymaan soo baxay ee uu yeedhay, way islaamtay. Fa aslamat fatasawajaha. Culimmadu waxay sheegeen way islaamtay, waanu guursaday. Qur-aanku ma caddayn yani inay islaamtay mooyaane, inay markaa uu guursaday may caddaynin, lakiin culimadu waxay dhaheen waa guursaday. Qisadeeduna markaa iyadiyo Nebi Suleymaan Suuratu Namli baa si gaara markaa loogaga warramay.
Balqiis baa waxay tidhi wa aslamtu, inay islaamtay daliilu tahay, waan hoggaansamay oo Ilaahay baan u hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan maciisa, lilaahi baan u hoggaansamay, Ilaahay rabbi alcaalamiin ayaan u hoggaansamay, caalamiintoo dhan Rabbiga u ahaa abuuray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi yaxkumu bihaa. Kitaabkii Towraad baa laga soo warramay, Towraad ayaa laga soo sheekeeyey. Markaasaa Ilahay wuxu uhi yaxkumu, waa ku xukumayaa, bihaa Towraad, annabiyuuna, nebiyada ayaa wax ku xukumaya, aladiina nebiyadu aslamuu hoggaansamay, Ilahay u hoggaansamay. Dhammaan ambiyada oo dhammi muslimiin baa ahayn, Ilahay u hoggaansamay. Yay xukumayaan? Liladiina haaduu, kuwii Yahuudda la odhan jiray. Warabbaaniyuuna iyaguna waxay ku xukumayeen markaasi Towraad ayay ku xukumayaan markaa reer Yahuudeed iyo walaxbaar. Marka rabbaaniyadu waa culimada rabbaaniyiinta la yidhahda, waayo waa kullu man camil bicilmi, qofku hadduu markaa caalim yahay cilmigana ku dhaqmo, yurabbi nnaasa bisakaa'iri alcilmi qabla kibaarihi, ee kuna rabaynaya dadka cilmiga kiisa yaryar ka hor ka waaweyn intee la gaadhin. Culimada rabbaaniyiin baa la dhahaa. Walaxbaarna waa culimada fuqahada ee markaa cilmiga markaa ku xeel dheeraaday weeyaan, iyaguna markaa ku xukumayeen. Marka waxaa la yidhi markaasi biha nabiyuuna aladiina aslamuu, dhammaantood islaam bay ahayd marka ambiyadu. Wa qaala alxawaariyuun, ansaaru nabillaahi Ciisa weeyaan xawaariyiintu, iyaguna maxay idhahdeen? Aamanaa billaah, annaga Ilaahay baan rumaynay, washhad, ka markhaati noqo Rabbow, biannana muslimuun, inaan nahay muslimiin hoggaansamay. Qaala Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu uhi fadiinu lambiyaa waaxid, ambiyada diinta Ilaahay u soo dejiyey waa diin keliyata. Wain tanawacat sharaa'icuhum, wain tanawacat, noocyo kala duwanba ha noqoto, sharaa'icuhum, shareecooyinka loo soo dejiyey, axkaamta loo soo dejiyey, midii waktigaa saminka iyo makaankaa munaasib ku ahayd bay noqonaysaa, waa ku kala duwan yihiin taa. Kama fi saxiixayn, sida saxiix Bukhaari iyo Muslim ku sugan, can nabiyi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi nebigu: inaa macshara alambiyaa, haddaanu nahay ururkii ambiyada, diinunaa waaxid, diinteedu waa mid keliya. Ka awlaadi callaad oo kale ambiya rasuulku ambiyada ku sheegay waa awlaad isku aabba oo kala baha oo kale weeyaan, asalka diinta ku midaysan, furuucda ama markaa sharaa'icda iyo axkaamtana ku kala duwan ayay markaas yihiin. Xadiiska Abu Hureyra saxiix Bukhaariga ayuu ku jiraa iyo Muslimka iyo. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu ihi sharaca lakum, innaga ayaana ila hadlaya oo islaamka ah. Ilaahay wuxuu ihi sharaca lakum, wuxuu idiin jideeyey, min addiini, xagga diinta, maa shaygii wasaa bihi, shayga oo faray, Nuuxan, Nebi Nuux markaa Ilahay uu faray, waladii iyo midkii awxayna aan waxyoonnay baa Ilaahay yidhi, ilayka, adigoo Nebi Maxamedo kuu waxyoonnay, huwa tawxiid. Nebi Maxamedow, waxaanu idiin jidaynay adiga iyo ummadaadaba xagga diinta maa wasaa bihi Nuuxa, shaygii la faray Nebi Nuux, iyo waladii awxayna, midkaan waxyoonnay, ilayka, adiga oo ah waa tawxiidkan iyo Qur'aankan. Wamaa wasaynaa, wamaa shaygiina waan idiin jidaynay, wasaynaa, aanu isagana markaa farnay, bihi shaygaaba, Ibraahim wa Muusa wa Ciisa. Ambiyadaasoo dhan wixii Ilaahay u soo dejiyey u faray ayaa idinkana diin iyo sharci laydinka dhigay. Maxay tahay haddaba shayga Ilaahay sharciyey iyo addoommadaa la amray? An aqiimu diin, bian aqiimu diina, diintan markaa waxaa ka dhigtaan diin toosan mustaqiima, si quman ugu dhaqma. Walaa tatafaraquu, hana kala tegina, fiihi, diinta dhexdeeda ha ku qaybsamina. Kabura, waxaa cuslaaday oo weynaaday, cala almushrikiin, oo ku dhib batay mushrikiinta, maa shayga tadcuuhum, aada iyaga ugu yeedhaysa, ilaahay shaygaa waa towxiid. Waxaa ku qara weynaaday markuu ku yihi Nebi Maxamed quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, war ku dhawaaqa kelimada towxiidka waydin liibaani, way ku cuslaatay. Jacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab bay yidhahdeen, saasay ku cuslaatay. Qaala tacaala, marka xaqiiqada diinta islaamku waxa ay tahay waa towxiidka ambiyada oo dhan Ilaahay uu faray. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxu uhi yaa ayuha rusul, rusuley, kuluu cuna min adaybaat. Daybaadka shayga la yidhaha waa shayga xalaasha ah. Daybaadku waa shayga macaane nafta wax u tara. Wacmaluu, sameeya, saalixan, acmaalu saalixa, acmaal suubanna sameeya. Camal suubani waa goorma? Waa ida kaana khaalis liwajhi illaahi, inuu Ilaahay wejigiisa khaalis u noqdo, u barax tirnaado camalkaagu, maca daalika uu noqdo mid oo ku dabaqan kitaabka sharciga Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabka iyo sunnada. Camal saalixa kaasaa la idhaha, asaaskuna iimaan yahay. Inii anigu baa Ilaahay yihi bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ambiyo, caliimun, kii u cilmila baan ahay. Maxay ka dhigan tahay? Waan idinku abaalmarinaya shar iyo khayrba wixii aad la timaadaan. Waina haadihi, middaan oo ah diinta islaamka, ummatakum wa diinukum millatukum weeyaan, Waa diintiinnii, waa miladiinnii. Ummatan waaxida, macnaha millatan waaxida xaalay tahay, waa diin keliyaata. Diintan Ilaahay idiin soo dejiyey waa mid qudhaata markaas weeyaan oo keliyaata. Umma macnaha halkan culumada ku fasirayaan waa milla, jamaaca waaxida aad tihiin waa tafsiir jira, laakiin sida raajix waxay tahay milada Ilaahay u soo dejiyey ambiyada oo dhan waa milad waaxida. Wa ana rabbukum baa Ilahay yidhi, aniguna rabbigiinnii baan ahay. Rabbu alkhaaliq almaalik almudabbir wey, waa khaaliq abuure, waa maalik iskale isagu oo mulkiya, waa mudabirka maamulaya. Rabbigiinna ayaan ahay, fattaquun, iga digtoonaada wey. Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigayga ha ku daganina, ka baqda ciqaabkayga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Fataqadacuu, waa jarjareen dabeedna addoommadii, amrahum, addoommadii Ilahay rususha u soo diray, diinta loo soo dejiyey. Fataqadacuu, waxay googooyeen amrahum, macnaa diinahum, baynahum, dhexdooda bay kala gogoosteen. Diintii baa iniba fariiqba in meel la maray, zumra xaalay ka dhigteen markaa diintii axzaab iyo qaybo ayay la kala kaceen. Fataqadacuu amrahum baynahum bay kala goosteen, zumran xaalu yahay qaybo xisbi xisbi ah. Kullu xisbin, markaa xisbi iyo koox waliba, bimaa ladayhim, waxaa iyaga agtooda yaallay diintii ka mid ah ama ay diinta u haystaan, farixuun, waa masruuruun, waa kuwa ku faraxsan. Waa yahuudiya, nasraaniya, majuusiya, wahaluma jir. Kuwan kale maya, raafida, ismaaciiliya, nusayriya, maxaan ku dhaha markaa calawiya, duruus, balaayo, suufiya, baatiniya iyo balaayada kale, firiqa kale oo dhan, iyaguna mid waliba wuxuu la fuqay ayuu diin u haysto ayuunbuu ku faraxsan yahay, ama gobolkuu diinta ka hayaabuu ku faraxsan yahay, waxaa kalena diinu ma arko. Faaqim wajhaka lidiin. Faaqim, Nebi Maxamed baa lagu amray, faaqim, ku toosi, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diinta. Macnaha adigoo dhan, kuliyadaadoo dhan waa inaad markaa diinta islaamka raacdo, diinta gasho. Xaniifan xaala tahay maa'il, diin baadil ka soo iilanaya oo diinta xaqii tawxiidka xaggeeda u soo iilanaya. Fitrat Allah, tani fitrat Allah waa khilqadii Ilaahay iyo dabcigii saliimka islaamnimada ahaa, allatii taasoo fadara Ilaahay uumay annaasa dadka calayha, fidradaa ku khalqay, islaamnimada Ilahay dadka ku abuuray. Marka fitrat Allah waa khilqadda Ilaahay uu ku abuuray weeyaan ee diinta ah, allatii taasoo fadara annaasa uu ku markaa min abuuray dadka markaa calayha iyada dusheeda. Laa tabdiila, xaalaanu jirin wax bedelid la yidhaahdaa, likhalqi illaahi ay diin Allah, Ilahay diintiisa u sugan. Khalqadda Ilaahay abuuray diinta wax bedelid la yidhahdo doorin karaa ma jiro. Daalika midkaa lagu soo sheegaa addiin, waa diintii alqayimu ee mustaqiimka ee toosnay, daacadii iyo tawxiidkii weeyaan. Marka diin marna waa jasa, marna waa daaca. Walaakina ha yeeshe akara naasi, addoommada intooda badan bini aadanka, laa yaclamuuna, tawxiidka ma garanayaan, tawxiidka ma garanayaan. Marka faaqim wajhaka lidiin ku toosi, muniibiina xaalatin, jamc baa imanka la caburay, adiga iyo wixii ku rumeeyey Nebi Maxamedow, muniibiina xaal aad tihiin kuwa laabanaya ilayhi, Ilaahay xaggiisa. Wattaquuhu, Ilaahay markaa ka baqa, amarkiisa raaca, ka taga wuxuu idiin diiday. Wa aqiimu salaata, salaadana quma oo salaad quma la yimaada. Walaa takuunuu, hana noqonina, min almushrikiin, mushrikiinta kuwa ka mid ah. Ka bedelo min aladiina duulkii ha ka mid noqonina faraquu, kala geeyey, diinahum, diintooda oo qayba ka kala dhigay. Wa kaanuu ahaaday shiican, kooxo, kullu xisbin, urur waliba, bimaa ladayhim, waxaa agtooda yaalla, farixuun, waa kuwii ku faraxsan. Sidaasoo kale ha noqonina baa Ilahi subxana wa tacaala. Yani ummadda islaamkaa loo digay, ummat alislaam baa arrintan looga digay sida ummadaha kaloo kale noqdeen. Fasalkii 11aad, alfaslu 11 ayaan gelaynaa. Fasalka 11aad, qaala sheikh alislaam wuxuu yihi: waqad itafaqa salaf alumma, ummaddan salafkeedii, macnaha mutaqadimiinteedii hore iyo lodkeedii hore, waxay isku waafaqeen, wa aimatuhaa, iyo hogaamiyeyaashii ummaddan ee diinta lagaga daynayay, wa saa'iru awliyaa illaahi tacaala, iyo awliyadii Ilaahay intoodii kale oo dhammiba, calaa ana alambiyaa, ambiyada Ilaahay uu doortay, afdalu min alawliyaa, awliyada inay ka fadli badan yihiin saalixiinta ah, aladiina kuwaasoo awliyada laysuu biambiyaa, iyagoo aan ambiye nebiye ahayn, ambiyadaa ka fadli badan. Waqad rataba Allahu, Ilaahay waxa uu kala ratibay, cibaadahu sucadaa, Addoommadiisa markaa liibaanee ahlu jannaha ah, almuncama calayhim, addoommadiisa Ilaahay markaa u nicmeeye, loo nicmeeyey, arbaca maraatib, martabado afara Ilahay u kala qaybiyey. Aayaddanaa lagu sheegay Suuratu Nisaa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkii yudic illaaha, Ilaahay adeeca. Daacadu waxay tahay Ilaahay wixii uu ku amray inaad waajib la timaado iyo sunnaba, wixii muxaramaad laguu diidayna inaad iskaga tagto. Rabbi waad adeecday markaa. Warasuula, axadkii Ilaahay adeecay iyo rasuulkana adeecay, fa ulaa'ika duulkaasi maca aladiina, kuwii ayuu markaa macooda wehelkooda noqonaya, ancama Allah, Ilaahay nicmeeye, calayhim, iyaga dushooda. Dadkii Ilaahay u nicmeeyey uu ka mid noqonaya, oo ayaa ah waa min annabiyiin ah markaa nebiyada, wasidiiqiin, atbaacda nebiyada kuwa ugu mudan weeyaan sidiiqiintu, atbaacda nebiyada kuwa ugu mudan weeye sidiiqiin. Maxaa sidiiqiin loogu magacaabay? Waxay ku soo baxeen sifada sidqiga iyo runta iyo rumaynta, tasdiiqa labadaba waa ay ku soo baxeen, labadaba way ku soo baxeen. Maadaama ay labadiiba ku soo baxeen, sidiiqiin baa la yidhaha, waa martabada ku xigta ambiyada. Wa shuhadaa, kuwa saddexaadna waa shuhadada. Waa shuhadada waayo waa kuwa markaa u shahiiday ee loo laayay, u dhintay fii sabiili illah, iyagoo kelmadda Ilahi kor u qaadaya. Midda kale, shuhadada waxaa ka mid ah alculamaa, culamada markaa iyagu shaahidka ah ee loo haysta inay markhaati ka furaan towxiidka Ilaahay, ka markhaati kacaan axkaamta Ilaahay, waajib iyo sunne, maxaan ku dhahdaa, iyo markaa mubaaxba iyo xaaraam iyo karaahaba, iyaga ayaa ka markhaati kacaya inay axkaamtu sidaa tahay, loona daba fadhiisanaya. Xaqana iyagaa ka markhaati kacaya, waa kuwa markaas weeyaan, xaqana iyagaa ka markhaati kacaya. Waa qolada saddexaad. Wasaalixiin waa inta halkaa hore aan la soo sheegin, ambiyada wixii ka soo hadhay, sidiiqiin iyo shuhada intaan la xusin, waa baqiyat lmuminiin, muminiinta intoodii soo hadhay, iyagana saalixiin baa la yidhi. Waxasuna, waa wanaagsanaaday, ulaa'ika kuwaasi, rafiiqan, xagga rafaqada jannada loo raaco, cid lagu farxo, lala wehel noqdo, lala majaaliso jannada dhexdeeda, oo rafiiqa oo la raaco, lala rafiiqo, kuwaasaa ugu wanaagsan baa Ilahay yidhi. Marka wa fi lxadiid, waxaana ku jira xadiidka: maan dalacat ishamsu, qoraxi uma soo baxin, walaa qarabat, umana dhicin, calaa axadin qof bacda nebiyina, ambiyada, walmursaliin iyo rususha dabadood, afdalu, ka fadli badan, min Abi Bakr, Abi Bakr ka fadli badan. Dabaraani baa wariyey, duruq markaa badan baana lagu warinaya, Jaabir baa laga warinayaa, laakiin sanadka xadiidka waxaa ku jira Ismaaciil ibnu Yaxya Tamiimi, waa nin kadaaba. Abidardana waa laga wariyey, sanadka Abudarda lagaga warinayana waxaa ku jira ninka la dhaha Baqiya, waa nin mudallis ah, wax qalda markaasi weeyaan. Ragga kale warinaya waa rag markaasi la siiyey iqo. Salama ibn Akwac baa laga wariyey, sanadkiisana waxaa ku jira Ismaaciil ibnu Siyaad oo waa daciif. Ascad ibnu Suraarana waa laga wariyey, sanadkiisana waxaa ku jira Maxamed ibn Muusa, isna waa daciif. Majmucu zawaa'idkana waa laga eegi karaa. Markaa wuxuu tilmaamayay xadiidku markaa inkastoo la daciifiyey, axad qoraxi u soo baxda ama u dhacdo oo ka fadli badan Abubakar ma jiro. Wa afdal lumam, ummadahana waxaa ugu fadli badan ummatu Maxamed. Ummadaha marka loo eego ummad ummad, ummadda Nebi Maxamed baa ugu fadli badan ee markaa aakhiru zamaanka Ilaahay uu keenay iyada. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: kuntum, waxaad ahaateen, khayra umma, ummadoo la arko adduunyada Ilahay usoo saaro midda ugu khayr badan, ummaddaasoo markaasi ukhrijad, lasoo saaray, macnaha ubrisad, la daahiriyey oo la muujiyey, linnaasi, markaa dadka dartood loo soo saaray, say wanaagga u faraan, xumaanta u reebaan, Ilahay u rumeeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: uma dabadeedna awrasna alkitaaba, waxa aan markaa u dhiibnay oo dhaxal siinay kitaabka alqur'aan. Culimada qaar jinsulkitaab bay leeyihin oo waa caam markaa jinsiga kitaab oo dhan, ama waxaa tafsiir imka waa xalishaahidkan u yaalla waa kaa. Uma awrasna alkitaaba alqur'aan, qur'aankii waxaan dhaxal siinay aladiina duulkii istafaynaa, aan dooranay, min cibaadina, addoommadeeda ka mid, addoommada ka dooranay, oo waayo waa ummatu Maxamed, Nebi Maxamed waa ummadaada, kuwa Ilahay kitaabka siiyey. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga ayaa waxa uu yidhi fi lxadiis, ayaa wuxuu ku sheegay aladii fi lmusnad, xadiidkaasi waa xadiis markaasi saxiix oo musnadka Imaam Axmed ku sugan. Waxa uu yidhi: antum, waa ummadda nebiga, haddaad tihiin ummaddii nebiga idinku, antum idinku tuufuuna, waxaa wafayseen oo taam yeesheen 70 umma, 70 ummadood ayaa buuxiseen. Antum khayruhaa, 70 ummadood Ilaahay adduunyada usoo saaro, ambiye loo soo diray ayaa tihiin markaa kuwii markaa Ugu khayrka badnaa, wa akramuhaa, uguna karaamo badnaa, cala Allah, Ilaahay dushiisa. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaan ku dhahdaa, uu ummadaha u soo diray 70 ummadood oo ummadda nebigu ay tahay tawafaysay 70-kaasi, buuxisay tiradooda, waa midda ugu khayr badan uguna karaamo badan cala Allah, Ilaahay dushiisa, Allah subxaanahu wa tacaala dushiisa. Waa xadiidka Xakiim ibnu Mucaawiya can abihi ka warinayo, waana riwaayat markaasi Jurayri Bahsi ibnu Xakiim ay warinayaan. Tirmidina xadiis xasana buu yihi. Xadiidku dabcan waa xadiis xasana weeyaan. Wa afdalu ummatu Maxamed, markaa ummaddu ay tahay ummaddii Nebi Maxamed ummadaha ugu fadliga badnayd, ummadda nebigana waxaa ugu fadli badani hum alqarnu alawal, qarnigii koowaad ee nebiga laga soo saaray, qarnigii u horreeyey, qarnigii koowaad. Waqad habata can nabiyi sala la sl, nebiga waxaa ka sugan min kayri wejin, weji ama dariiq ama qaab hal wejiya in ka badan baa lagaga wariyay, annahu qaala inuu yihi: khayru lquruuni qarn, khayru lquruuni alqarnu aladii bucitu fiih. Qarniyada waa lodkii mar adduunyada wada yimi kana wada baxay. Qarniyada adduunyada waxaa ugu markaa khayr badan oo ugu wanaagsan alqarnu waa lodkii alladii qarnigii bucitu fiihim, aniga dhexdooda layga soo saaray, waa qarnigii saxaabada, kaasaa ugu fadli badan. Uma aladiina yaluunahum, kuwa kale ku sixiga waa ardaydii saxaabada, taabiciin. Uma aladiina yaluunahum, kuwa markaa saddexaad ku xigaana waa atbaacu taabiciinkii. Camr bn Caas xadiiska saxiixa uu warinayo, qarni waxaa la sheegay afraad, aimatu diinna ay intooda badani ku jiraanba aimada diintu. Culimo qaarna waa diideen saddex laba goorun buu markaa uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, qolana waxay mar saddexaad buu yihi uma aladiina yaluunahum, marka afar qarni bay noqonayaan. Wa hada haabit, arrinkaasina waxa uu ku sugay, uu ku sugmay fi saxiixayn min gayri wajhi, hal dariiq in ka badan baa lagu wariyey isagoo ku sugan saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Wa fi saxiixayn aydan, mar labeed waxaa haddana ku sugan saxiixa canhu sala la alay slam, iyadoo nebiga laga warinayo, annahu qaala, nebigu wuxu uhi: laa tasubuu, hacayna buu ihi markaa asxaabii, saxaabadayda, waa saxaabadii awaa'ilka saabiqiinta ahaa. Qisadana waa qisadii Khaalid bin Waliid iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, qisadii nimankii reer Banu Judayme markii ku khaldamuu laayey ee la isku qabtay. Markaa Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Cabdillahi bin yidhahdeen dadkan hadlaynin, saba'naa bay yidhahdeen, halka aslamna ay ka odhan lahayn. Deedna isaguna waxa uu fahmay inaanay markaa islaameenoo waa laayey. Deedna waa la isqabto maalintaa oo la isku xanaaqo, wuxuu ihi: maxaad nagu hanjabaysaan? Islaamka ayaa nuuga soo horreysay. Dabeedna iyadoo lays xoogaa la isharaamaya nebiga la isula yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waxa uu yidhi: laa tasubu asxaabii, ha iga caayina saxaabadayda. Fawaladii ay fawallaahi aladii bay ka dhigantay, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii biyadii, naftaydu gacantiisa ku jirto. Ilaahay gacan xaqiiqaa buu leeyahy oo isagoo u qalanta weynigiisa iyo jalaalkiisa rumaynayno, oo aynan la imanayn inagu markaa inaynu ku darsano tafsiir ama aynu markaasi awilo ama aynu diidno ama aynu leexino ama markaasi aynu markaa shabahno oo ku masalo makhluuqa. Ilaaha ayaan ku dhaartay nafteydu gacantiisa ku jirta, low anfaqa buu yidhi, hadduu bixiyo, saxaabadiisii buu rasuulku la hadlaya kuwii dambe, low anfaqa axadukum, mid idinka mid hadduu bixin lahaa mila Uxudin, buurta Uxud oo kale, dahaban, xagga dahabka, buur dahabo Uxud oo kale hadduu bixin lahaa, maa balaqa, ma gaadhayn mudda axadihim. Mudku waa nus kiilo, 510 garaam baa la idhahdaa, waa rubuca markaa saaca weeye. Mid idinka midi hadduu buurta Golis oo kale, dee Uxud waa la arkay ninka markaa xajka tegey iyo meelaha Madiina, buurta Uxud oo dahaba ninka idinka mida bixiya waxaanu gaari karayn buu nus kiilo uu bixiyey saxaabada hore saabiqiintan leeyahay nabadgeliya. Walaa nasiifa, waa nisfu, waa nusradal, mudka barhkii weeye nusrada, xataa nusradalkiisana ma gaari karaya. Abi Saciid Alkhudri iyo keyrkiiba uu warinaya, saxaynkana wuu ku jiraa, Imaam Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibn Maajana waa warinayaan. Wasaabiquuna alawaluun, wasaabiquuna kuwii dheereeyey, alawaluun ee horreeyey, maxay u dheereeyeen? Ila aliimaan, waxay u dheereeyeen ilaa nusrati diin warasuuli, ila aljihaad, ila alhijra, waxaasoo dhan bay u dheereeyeen. Kuwaasoo min almuhaajiriina ka mida muhaajiriinta, waa reer Badar iyo wixii ka sii horreeyey, walansaari iyo ansaarta labadaba leh, afdal waxay ka fadli badan min saa'iri saxaaba, saxaabadii kale intii kale ka soo hadhay ka dambeysay. Qaala tacaala, Ilaahay oo markaa fadaaisha saxaabada isdheeryihiin sheegaya, saxaabadu waa kala fadilan yihiin raggii hore saabiqiinta iyo kuwa dambe.
Muhaajiriintii baa la horraysiyey xataa Qur-aanka markii la sheegay, soo maaha? Muhaajiriintu waa ka fadli badan yihiin ansaarta. Ilaahay waxaa uhi: laa yastawii, ma sinna, minkum xaalu idinka mid yahay, man axadka anfaqa bixiyey nafaqadii fii sabiili illah bixiyey min qabli lfatxi. Fatxu sulxu lxudaybiya lagu fasirayaa, fatxu Maka weeye. Sulxu lxudaybiyana gogoldhigii fatxigaasu ahaa, furashadii nasriga ee sulxulxudaybiya dhacay ka hor ama Maka ka hor intii la furtay, kii wax bixiyey waqaatala, qitaal maca alkufaar baa laga hadlaya, jihaadkii ee dagaalamay fatxiga ka hor. Ulaa'ika kuwaa nafaqada bixiyey ee dagaalamay fatxi ka hor, acdamu darajatan, acdamu iyagaa weyn, darajatan xagga martabada iyo kaalinta, min aladiina kuwii bay ka weyn, anfaquu iyaguba kharashka bixiyey, min bacdu fatxi dabadii, waqaataluu ee dagaalamay intii fatxigu yimid dabadeed. Wa kullan labada qaybood, kuwa hore la fadilay ee fatxi ka hor iyagu bixiyey ee naf iyo maalba iyo kuwa dambe, mid kasta oo ka mid ah wacad Allahu alxusna, Ilahay wuxuu ballan qaaday alxusna, janno. Macnaha yaan la liidin kuwa dambana, mid waliba waa ahlu janno, dadka sucadada ee liibaanana ka mid yihiin. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: wasaabiquuna alawaluuna, kuwii dheereeye horreeyey markaa iimaan iyo nusro iyo hijro iyo jihaadba u dheereeyey, min almuhaajiriina ah, kuwii soo hijrooday ama ka mida muhaajiriinta, walansaar iyo ansaartaba ka mid ah, iyo waladiina tabacuuhum, kuwa muhaajiriintii ansaarta ah kuwii raacay, biixsaan, macnaa xagga camalka iyo daacada iyagoo ku sugan ixsaan iyo wanaag ku raacay. Maaha inay iska dabagaleen, waxa war kale ku raaceen, waa inay ku raaceen camal suuban iyo manhaj iyo dariiqo suuban oo dariiqadii kuwaa horaa mareen iyaguna markaa maray. Radia Allah, Ilahay waa raalli noqday, canhum iyaga. Daacaday la yimaadeen baa Ilahay raalli ka noqday. Waraduu, iyaguna raalli noqdeen, canhu Ilaahay. Abaalmarintii jazaagay kala kulmeen waa mid raalli gelisay addoommadaas, iyagoo raalli ba Ilahay ka noqdeen. Wasaabiquuna alawaluun kuwa la sheegay, hum iyagu aladiina anfaquu, waa kuwii bixiyey biilka iyo kharashka ee lagu bixinayo diinta iyo nusrada jihaadka, min qabli alfatxi, fatxigii furashadii nasriga ka hor, waqaataluu ee dagaalamay. Walmuraad bilfatxi buu yihi sheekhu, marka muraadka looga jeedo fatxi waa sulxu lxudaybiya. Alxudaybiya tuula halkaa ku taallay bay ahayd oo ceel biyalo meesha ku yaalaan markaa Xudaybiya la odhan jiray. Waxoogaa laba marxalo markaa u jirta. Maantana waxa weeyaan markaa meesha taftiishka kontaroolka ee Shumaysa la yidhahdo weeyaan. Marka dariiqa Jidda iyo Maka dhex udhexeey aad marayso, waa meesha laydinku joojiyo, baabuurta lagu joojiyo. Halkaasaa markaa sulxigu ka dhacay, Xudaybiya la odhan jiray halkaa oo xaramka ka baxsan iyadu. Fatxigu markaa waa sulxi lxudaybiya. Fainahu kaana awala fatxi Maka, wuxuu ahaaday, fainahu kaana awala fatxi Maka, fainahu kaana awala fatxi Maka, furashadii Maka fatxigaasi bilowgiisii horu ahaa oo gogoldhigiisii hore. Wa fiihi ansala Allahu tacaala, fatxi sulxi Xudaybiyana Ilahay wuxuu ku soo dejiyey awalka suurat lfatxi: inaa fataxnaa laka, adiga waxaanu Nebi Maxamedow ku siinaan kuu furnay fatxi iyo nasri, fatxan baanu ku siinay mubiinan, nasri iyo fatxi bayina daahira oo cad. Liyakfira laka Allah, maxaa sidaa Ilaahay u yeelay? Xikamkiisa waxaa ka mida Ilaahay kaa dhaafo dembiga, maa taqadama, wixii kaa horu maray xaggaaga hore u samaysay, min dembig, iyo wamaa ta'ahar, hore iyo dambaysa wixii kaa dhacay Nebi Maxamed waa laga dhaafay. Faqaaluu, waxay saxaabadu weydiiyeen: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, awa fatxun sulxu Xudaybiya mu fatxi baa huwa isagu? Qaala nacam buu nebigu, haa, waa fatxi. Abu Daawuud iyo Axmed way soo saareen, majmaca markaa Ibnu Jaariya laga wariyey. Wa afdalu saabiqiina alawaliin, haddaba saabiqiintii awalka awaliintii horena waxaa ugu fadilan alkhulafaa alarbaca, afartii khulafaa raashidiinka. Wa afdaluhum, afartaana waxaa ugu sii fadilan Abubakar uma Cumar. Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakr wa Cumar buu rasuulku yihi. Mar hore wuxuu yihi rasuulku: calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiin almahdiyin min bacdi. Khulafadu waa afarta: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Haddana waa la fadilo, Abubakar iyo Cumar gaar baa loo fadilay, haddana labadoodaa la kala fadilay, Abubakar baa sii fadli badan. Wa hada huwa almacruuf, sida caankii la ogyahay macruufka waxay tahay can saxaaba laga ogayo, taabiciin lahum biixsaan, iyo taabiciintii si fiican u raacay. Ciddii ka dambeysay o dhan saxaabaday noqonaysaa, taabiciintu markaasi biixsaan intaasay saasay wada qabeen. Iyo weliba waa imati ummadda aimadii lagu daynayay oo dhamiba inay markaa ugu mudan yihiin fadliga Abubakar, Cumarna ku xigo. Sidaasay markaa saxaabaduba ku qowliyihiin rasuulkuba joogo iyo wa jamaahiiriha, ummadda jamhuurkeeda faraha badaniba saasay qabeen. Waqad dallad calaa dalika, waliba arrintaa waxaa caddaynaysa dalaa'il ayuu sheekhu yihi basadnaaha.
Adilo iyo dalaa'il wax tusinaysa oo aanu si fiican oo fidsan uga soo warannay kitaabka la idhaha Fii Minhaaji Ahli Sunna Annabawiya. Kitaabuu leeyahay sheekhu la yidhahdo Minhaaj Ahli Sunna Annabawiya. Wuxuu u qoray kitaabka fii naqdi kalaam ahli shiica walqadariya, qolada shiicada iyo qadariyada hadalkooda ku radinayay. Waxaa la taariikhda uu qoray waa 710, 50 jir baanu waqtigaa marayay. Ogowna nihaayaddii adduunyada ugu dambeysay 728 bay ahayd. Dhimashadiisii ka hor 18 sano bay ahayd. Marka kitaabkan markaynu joogno halkaasuu inoo celinayaa. Kitaabkan Furqaan aynu hayno kabacdi buu qoray baa layidhi, inkastoo taariikhdiisa aanan hayn culimo xataa xaqiijisay waqtigaa uu qoray markaa, laakiin 18-kaas sano noloshiisa u hadhay waqti ka mid ah markaa ka dambeysay waqtigu kitaabkaa hore markaa Minhaaju Nubuwa uu qoray kabacdi. Kitaabkan la yidhaha Minhaaju Nubuwa, mar kale nuskhad kale waxaa ku qoran Minhaaj Listiqaama walictidaal fi naqdi kalaami arafdi walictidaal walictisaal baan ujeedaa. Wahada alkitaab waa wuxuu ka mid yahay mualafaadka waaweyn ee mashhuurka caanka Sheekh Islam Ibn Taymiya uu leeyahay. Waxaanu u alifay raddan calaa Minhaaji Alkaraama libni Lmudahar. Ninkaa Ibnu Muhadar le kitaabkiisa Minhaaj Alkaraama uu bixiyey ayuu markaa ku radinayey qoladaa markaa raafidada iyo shiicada iyo waxooda iyo qadariyada ayaanu ku radinayey. Kitaabka waa la dabcay, 10 mujaladoodna wuu yahay. Markaa wuxuu ka hadlay kitaabka dhexdiisa kalaam ku saabsan xawla fadiila afdaliyati Abibakar. Mujaladka afraad baanu kaga warramay 214 ilaa markaasi 298 ayuu kaga warramay. Markaa wabiljumlati, duuduub ahaan, itafaqat, waa iswaafaqday dawaa'ifu sunna washiica. Marka sunnada Ahlusunna washiica la isku wada daro kooxahooda oo dhan, waxay isku waafaqeen calaa ana afdal hadihi lumma, ummaddan inuu ugu fadli badan yahay bacda nebiyiha, marka laga reebay nebigeeda, waaxid min alkhulafaa. Shiicada iyo sunnada itifaaqa ka dhexeeya wuxuu yahay qofka ummadda nebiga ugu fadli badan nebiga dabadii waa mid ka mid a afarta khulafada. Laakiin kuu yahay ma isla waafaqeen? Mee ummadda Ahlusunna waxay isku waafaqseen iyagu waa Abubakar Sidiiq, kuwana iyagu waxay odhanayaan waa Cali. Laakiin afartaa inuu mid ka mida yahay waa dee itifaaq, way isku soo dhawaadeen halkaa. Walaa yakuunu min bacdi saxaaba, walaa yakuunu min bacdi inuu sidaa idin qoray, walaa yakuunu man bacda saxaaba, labaduba waa jirtaa, dabacadu waa kala jiraan. Walaa yakuunu ma ahaanaya man axad bacda saxaaba ka dambeeye saxaabada afdalu mid fadilan oo ka fadli badan min saxaaba. Axad saxaabada gaari karaa ma jiro. Saxaabada horta martabadaa suxbada ee rasuulka la saaxiibay laguma gaari karo. Wax kale oo lagala mid noqdo ama lagu dhaafo laguma gaari karo. Markaa fadligaa saxaabinimo, darajadaa fadliga, martabadaasi waa martabo tagtay oo iyaga u horumartay, cid gaari kartaana ma jirto. Wa afdalu awliyaa Illaahi tacaala. Waxaan oo dhan sheekh wuxuu u socdaa awliyada Ilaahay waa kuwee, maxay ku kala fadli badan yihiin, ambiyada miyay ka fadli badan yihin? Wuu geli doonaa sheekhu. Wa afdalu awliyaa Illaahi tacaala, awliye Ilaahay qaaciduu sheekhu dhigay markaa raximah Llahu tacaala, wuxuu yidhi: wa afdalu awliyaa Illaahi tacaala, awliyada Ilaahay ee uu doortay ee isagu markaa u nusreynay uu jecel yahay, iyaguna Ilaahay nusreeyo diintiisa ee jecel, waxaa u fadli badan acdamuhum, waxaa ugu fadli badan acdamuhum wa acdamuhum macrifa. Afdalu awliyaa Illaahi acdamuhum, waa kooda ugu weyn weeye, waa kooda ugu weyn. Maxay ugu weyn? Macrifatan, xagga aqoonta uu u yeeshay bimaa jaa bihi rasuul, wixii Nebi Maxamed la yimi. Midba midku uga aqoon badan yahay diintii Nebi Maxamed, waitibaacan lahu, ugana raacitaan badan yahay diinta Nebi Maxamed, ayaa markaa awliyada ugu fadli badan. Kasaxaaba, waa sida saxaabada, aladiina saxaabada hum iyagu akmalu lumma, ummadda ayay ugu kaamilsan yihin fii macrifati diini waitibaaci. Marka la eego xagga macrifadii aqoonta diintii Nebi Maxamed iyo raacitaankeeda, iyagaa ugu horreeya, safka hore u yaalla, horyaalkooda weeyaan ummadda. Wa Abubakr Sidiiq akmalu macrifatan, Abubakr Sidiiqna waa ka ugu mudan aqoon iyo macrifo bimaa jaa bihi wa camilan bihi, wixii Nebi Maxamed la yimi isagaa ugu macrifad badan, wixii Nebi Maxamed la yimi ku camalfalkiisana isagaa ugu batay. Saxaabaduna way u qireen Abubakar aclamuna bay yidhahdeen. Fa huwa afdalu awliyaa Illahi. Marka Abubakar baa awliyada ka ugu fadli badana. Awliyada iyagu waxay leeyihin waxay ka fadli badan yihin ba xataa markaasi ambiyada. Khaatimka awliyadiina sida soo socotaa, khaatimkii ambiyadu ka fadli badan yihin. War Abubakar oo ummadda ka mida markaasi basharan ambiyada ahayn ayaa ugu fadli badan awliyada, uguna macrifo badan diintii Nebi Maxamed. Qaacidadaasaa taalla, waa qaacida kuliya, qofku inuu qaato la doonayo. Fadliga ambiyada iyo darajada iyo maraatibtay kala leeyihiin waa inay kala macrifad bateen diinta, una kala camal bateen iyo itibaac. Id waqti kaanat, cilladu waa maxay? Kaanad ay ahaatay ummatu Maxamed afdal lumam, ummadaha ayaa ugu fadli badan ummadda nebiga. Wa afdaluhaa asxaabu Maxamed, oo ummadda Nebi Maxamed ayaa ugu fadli badan saxaabadiisii. Wa afdaluhum Abubakar.
Saxaabadan ayaa ugu fadli batay Abubakar. Halkaa inoo joogto caawa. Wabillahi tacala towfiiq, subxaanaka.